Markaan fawaa'idda insha Allahu tacala aan wax ka tilmaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu ina leeyahay sida uu Alle subxaanahu wa tacaala uu maaragtay si shaksi ah qof walba ula hadlay: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqawli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Wadkur rabbaka ida nasiit, ya Ciisa bna Maryam udkur nicmatii calayk wacalaa waalidatik id ayatuka biruuxi alqudus tukalimu annaasa fi lmahdi wakahla. Waa tii aan sheegno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay allaha lagu dikriyo, hala xusuusto nicmooyinkiisa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay adkur alle subxaana wa tacaala, wadkur rabbaka bukratan waasiila, wadkur rabbaka bukratan waasiila wamin alleyli fasjud lahu wasabbixhu layla tawiila. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoommadiisa: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ya banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum waannii fadaltukum cala alcaalamiin. Xataa axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacala inaan ku xusuusanno. Markuu qoyska Alle subxaanahu wa tacala uu ka hadlaayey oo ninku haweenta xataa marka uu furayo, marka uu haynayo, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leey xusuusta nicmooyinka Ilahay subxaanahu wa tacaala iyo waxa Alle idinku soo dejiyey, Qur'aanka iyo diinta iyo nicmada xusuusta. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واعلموا أن الله بكل شيء عليم. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka mu'miniinta hadday isqabtaan wuxuu leeyahy nicmooyinka Ilaahay iimaanka idin siiyey xusuusta. Maxaad isu dilaysaan? Maxaad isu diriraysaan? Maxaad u tafaruqaysaan? Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa fii mawaadici alxarbi, dagaal markii lagu jiro, jihaad lagu jiro, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la kaalmaysto wey. Wadkuruu allaha kasiira lacallakum tuflixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka sidaas siyaabo kala duwan inoogu tambiyey dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inoona sheegayaa falaaxeenna iyo najaaxeenna iyo guusheenna inay ku siman tahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wadayaal, oo aynu badino. Waxaan soo gudbayaa nebiga calayh isalaatu wasalaam fadliga dikriga uu ka sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Xadiiska saxiixa Tirmidi uu wariyey bisanadin saxiix can Cabdullaahi bni Busra radia allahu canhu wuxuu leeyahay ana rajula qaala: ya rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya faakhbirnii bishayin atashabbathu bihi. Nin baa nebiga u yimi buu yidhi calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, sharaa'icdii islaamka, yacni wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha bacd alfaraa'id ee xasanaadka badan uu qofku ku badsan karo ee maaragtay nawaafisha ah ama maaragtay acmaasha khayraadka ah ee badan ee arkaan alislaamka bacdigeed, iyagu daruuri weeye, waa loo baahan yahay, mishayna lagama tegaaye. Wixii ziyaadaha marka aan badsanayo waa igu kala bateene, bal shay aan qabsado oo waxaa ii kulminaya ayaan doonaya aan ku dhego. Nebigu calayh salatu salaam wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Sow ma doonaysa shay ku kulmiya? Lisaankaaga, carabkaagu yuu ka zuulin inuu ku qoyanaado dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacala. Yuu ka zuulin marnaba, yuu ka zuulin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacala. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, tasbiix almalaa'ika ayaa kugu subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi ayaad kugu yar inaad maaragtay Ilaahay subxana wa tacala lisaankaagu had iyo jeer ku qoyanaado. Kadalika xadiiska kale saxiixa ah oo Tirmidi warinayo waxa weeye Abi Darda radia allahu canhu Oo nebigu alayh slat slam khayr alacmaal uu ku tilmaamay dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama: alaa unabi'ukum, miyaanan idiin sheegahayn buu yidhi, bikhayri acmaalikum, acmaashiina tan ugu khayr badan, wa askaaha cinda maliikikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana ugu fadli badan, faarfacuhaa wa arfacuhaa fii darajaatikum, ee darajaadkiinana kor u qaadideed badan, inay darajaadka kor idinku qaaddo, wa khayrun lakum, idinka khayr badan, min infaaqi aldahabi waalwariqi, inaad nafaqaysaan oo fii sabiili illahi aad u bixisaan dahabka iyo fidada, inaad bixisaanin Ilaahay dartiis u bixisaanin ka khayr badan. Wa khayrun lakum, bal idinse ka khayr badan, min an talqow caduwakum, cadowgiinna inaad la kulantaanin oo jihaad kula kulantaan, fatadribuu, aad qaraacdaanin, acnaaqahum, luquntooda aad goysaan, wayadribuu acnaaqakum, idinkuna iyaguna ay luquntiina gooyaan oo aad shuhada halkaa ku noqotaan. Qaaluu balaa, intaasoo dhan wax idinka khayr badan ma idiin sheegaa buu leeyay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Qaala: dikru llahi tacaala, dikru llahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacala xusudiisa. Xadiiskaas waxa uu raacsiiyey Mucaad oo weliba uu rafcinayo, wuxuu leeyahay: maa shay-un, ma jiro shay, anjaa min cadaabi illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabtiisa ka badbaadin badan, min dikri illahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa aan ka ahayn. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay xadiiska qudsiga ahaa ee saxiixinka ku jiray: ana cinda danni cabdii bii wa ana macahu idaa dakaranii. Addoonkayga dannigiisa sida uu isagu malaha uu iga qaato ayaan u noqonayaa buu leeyahay Alle subxaana wa tacala. Malo wanaagsan hadduu iga malayana malo wanaagsan buu helayaa. Alle subxaana wa tacala hadduu mala xun ka malayana xumaantun buu leeyahay, siduu isagu Alle ka malayo weeye oo Alle ka malaysto. Wa ana macahu, waan la jiraa buu leeyahay, maciisaan ahay, idaa dakaranii, hadduu ixuso. Macnaa hadduuyan Alle xusin, Ilahayna subxaana wa tacaala ma xusaayo. Ilahay subxaana wa tacaala ma xus. Faacrid canman tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. Ka jeeso maxaa mid Ilaahay subxana wa tacaala dikrigiisa ka tegey, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka digay. Wadkur walaa tutic, Ilaahay subxana wa tacala ha caddeecin buu yidhi, oo ha raacin oo ha la saaxiib noqonin man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Maxaa yeele adiga adigay ku asiibaysaa. Walaalayaal, waxayna asiibay ee dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala inaga mashquuliyey bay ka mid tahay, cuquubaadkeena ka mid tahay. Waa inoo iman doontaa waxyaalaha cawaa'iqda ah ee kaa celinaya inaad macaansato, inaad hesho, inaad ximaayadeeda gasho, badbaadadeeda aad hesho, faa'iidadeeda aad hesho dikriga Ilahay subxaana wa tacala. Waxaa ka mid ah qodobada ugu waaweyn ka mid ah dadka mubtiliinta Ilaahay qalbigooda uu ka xiray dikriga Ilaahay, kitaabkii Ilaahay, sunnadii Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam, dikrigeeda Ilahay subxana wa tacala ka xiray, inaad la mac noqoto, inaad addeecdo, inaad iyagii la socoto, tirahdo waa reer hebel, waa tolkay, waa bahalkii, qabiil baan kula jiraa, waxbaan kula jiraa, talaan kula jiraa, la majlis fadhiisato, la sheekaysato, la makhaayad shaacabto, kulligeed waxa weye waxyaalaha qalbigaaga dilayo. Ka fogow, ka dheerow, qalbigaaga ka dhowrso. Ma ahayn salafkii ridwaan ullahi calayhim sidaas ma ahayn. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان بعد الذكرى فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. Ilahay hala fadhiisanin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii ku jeesjeesaya oo diidaya oo xukunkiisii diidaya oo Ilaahay dikrigiisii maare looga la'yahay, kitaabkiisii maare looga la'yahay, maxaa kala fadhiisanaysa? Maxaa ka raadinaysa? Maxaa shaqaa kiin isugu jira iyaga iyo idinka? Wax shaqaa iskuma leydin weeye.